Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Duqa caasimadda Hargeysa, islamarkaana guddoomiyaha golaha deegaanka, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo bulsho aada u tiro badan ayaa waxay isku soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa maayarka magaalada Jigjiga.
La maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu.
Duqa caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ayaa markii uu soo gaadhay guddoomiyuhu magaalada Hargeysa waxa uu jeediyey hadal uu ku soo dhoweynayo islamarkaana ugu mahadnaqayo dadka iyaguna soo dhoweeyey.
Hargeysa o dhan waxaa u sharafa inay soo dhoweyso maayarka magaalada Jigjiga, magaalo ay Hargeysa walaala yihiin oo ay wax badan wadaagaan, magaalo markii aanu heshiis kala seexanay annagana si gobonnimo leh oo walaalnimo leh naloogu soo dhoweeyey. Intaasi waa Hargeysa. Walaal, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Halkani waa iridda laga gala magaalada. Booqashadu waa inoo dambaysaa, soo dhoweynta waa inoo dambaysaa, Hargeyso weynino waa inoo dambaysaa, laakiin halkan waxaan doonaynaa inaanu qalbigeega farxadda ka muuqata iyo hargeysanimo inaanu albaabka laga soo galo magaalada ku soo dhowow ku nidhaahno. Laakiin dee shaqadii iyo hadalkii iyo soo dhoweyntii intuba way inoo dambaysaa. Waxaan walaal ogahay sidaad u doonayso in labadan magaalo ee taariikh wadaagtaa ee walaalnimo wadaagtaa ee ku khasban inay walaala ahaadaan, wax wada qabsadaan, wada koraan, wax kala bartaan, inaan magaaladaadii labaad kugu soo dhoweeyo oo aan kugu soo dhoweeyo, maalmahaad nala joogtana aad ila wadaagto mas-uuliyaddaba ood maayirkeedii ahaato. Walaalnimadaasaa dhigaysa. Waa sidii aad nagu qaabishay markii aanu Jigjiga kuugu nimi. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, haweenkayga sharafta badan ee ka kala socda xafiisyada nabadgelyada caasimadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa idinkana sidaa u soo dhoweyseen maayarka. Laakiin tani waa bilow, waa soo dhoweyn bilowgeed weeye. Hawshu waa inagu hadhay. Intii nala tusay iyo sidii naloo soo dhoweeyey iyo boqolaabkeed baa laynaga rabaa, laynooga fadhiyaa. Xildhibaanada cidda inagala joogtay iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xogayaha iyo maayir ku-xigeenkana waan u mahadnaqayaa oo ilaa Wajaale tegayey si ay markaa halkaa ugu qaabilaan maayirka. Maayir, soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow. Dee hadal waa inoo dambeeya, shaqana waa inoo dambaysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.